Garac baatiin, garac garac dhalaatin Soomaalidu, oo inaa la iska celiyo weeyaan Soomaalida, oo Soomaalida inaad Diri Dhaba laga saaro weeyaan, oo Soomaalida inaa la gogooraco weeyaan, oo maantan dabadeed.
War waxaan sidan Soomaalida u caynaya waa gudaafadii Oromada ahayd. Tan iyo markii la tarxiilay ee markaasi Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, Boosaaso laga tarxiilay, deegaanadoodii loo tarxiilay, guud ahaantooda mikrofoono ay soo furteen Soomaalidii ayna sidan u caynayaan. Waxaa kaaga daranbo cunugan yarka ah ee Oromada ah, ila daawada.
Somaliland waa taageersan tahay? Maxaa ku taageersan tahay? Wallaahi yaa ku siiyey? Abiy. Shamuu ku siiyey? Shamuu halkaas istaag.
Waxa uu si toos ah afkiisa uu ugu sheegayaa in la siiyey Soomaaliya, ninka siiyeyna uu yahay Abiy Axmed, dhulkanna ay ayagu leeyihiin. Marka aan lahaa Oromada af Soomaaliga inta ay baratay, haddana Soomaalida aan laga haybad aqoon, ama qofka Soomaaliga ah ama qofka Oromada marka aad aragtid way isku eg yihiin, haddana af Soomaaligii ay kaa badinayaan. Cunugan halkaas ayaa lagu dhalay, halkaas ayuu intan kula soo ekaaday, waxaana laga soo dhaadhiciyey in halkan uu isaga leeyahay, Abiy Axmedna uu usoo saxiixay, uu siiyey. War saaxib yaal, soo dhawaada. Oromadii oo markii laga tarxiilay Boosaaso iyo weliba Garoowe, haatan mike toosa soo qaatay, iyagiina soo hanjabaya, balse kaaga darane si toosa noo soo caynaya. War bal yaabkan ila arka, sida ay u soo caytamayaan, af Soomaaliga ay ugu soo caytamayaan, waad yaabaysaa. Cunugan sheegaya in Abiy Axmed uu dhulka siiyey, yaa u sheegay oo ka dhaadhiciyey? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Yaa ka dhaadhiciyey oo u sheegay in dhulka uu Abiy Axmed siiyey? Su-aasha la isweydiinaya hadda. Marka Oromadii waxay leeyihiin annagana Soomaalida Itoobiya joogta waynu soo raafaynaa. Ma awoodaan horta, ma awoodaan dadkaas in ay Soomaalida Itoobiya ay soo raafaan. Waxaa iga daranbo sida ay u caytamayaan, af Soomaaliga ay ku caytamayaan, sheegaya in ay Soomaaliya ay iyagu leeyihiin. Amuurtan ila arka, cunugan yar aynu dhammaysano, saaxiibyaal.
Somaliland waa taageersan tahay? Maxaa ku taageersan tahay? Wallaahi yaa ku siiyey? Abiy. Shamuu ku siiyey? Shamuu halkaas istaagaadna, halkaas istaag. Cisha muu idin siiyey hore Abiy meeshan? Mu idin siiyey? Maxaad doonaysaa inaad halkan ka noqotaan? Halkan ma weligii joogaysaan? Waddankaad qaadanaysaan?
Waa cunug yar oo haatan soo barbaaraya, hooyadiisa xitaa aan naaskeeda ka go'in, markaasuu leeyahay Soomaaliya waana la siiyey, Abiy Axmed ayaana na siiyey. War saaxib yaal, haddii Oromo dib dambe dhulka Soomaalida ee lagu arko, Soomaali wixii dhib ah oo arrintaasi oga imaada iyada ayaa isku keentay. Cid ay markaasi ay qabsan karto ama ay eedi karto haba yaraatee ma jirto. War Oromadan dhulka kusoo duushay, sheeganaysa dhulka in ay iyagu leeyihiin, dhulka ay u dhasheen, maxaa qorshe ah? War qoladan hadday soo laabanayaan, hadda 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 fari kama qodna, hadday soo laabanayaan, isweydiisna mala arrintaas. Cunugan yarka ee hadda dhulka sheeganaya, kuwan sidan usoo caytamaya, af Soomaaligii bartay, xaggee marka la geyn doonaa? Saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina sii sheegi gareeya si markaasi muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Muuqaalada Oromadan waxa ay sheegayaan in raafkoodii uu saxayo in kale ila daawada. Hortan aynu dhammaystana muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa. Annaga ayaa yaab aragnay. Fikirkaana qaybta hoose ee comment nagula soo wadaag. Maxay kula tahay naagahan Oromada ah, raggan Oromada ah ee ka soo caytamaya Itoobiya, Soomaalidii soo ceynaya?
Ka gadaal markii la raafay ilmahan yar ee haddana sheeganaya dhulka inay leeyihiin, haddana le Abiy Axmed ayaa dhulkani siiyey. Maxay kula tahay fikirka? Qaybtaas ee comment nagula wadaag.
Garac baatiin, garac garaq dhalaatin Soomaalidu, oo inaa la iska celiyo weeyaan Soomaalida, oo Soomaalida inaad Diri Dhaba laga saaro weeyaan, oo Soomaalida inaa la gogooraco weeyaan, oo maantan dabadeed Soomaalida inaan la dhooraynin, oo Soomaalida inaad dishiin Oromo meeshaad Soomaali ku aragteen oo meeshaad qof Soomaali ku aragteen inaad gogooracdiin, inaad gogoysiin weeyaan. Soomaali Diri Dhaba oo Etoobiya hodhan kaba saaraba Soomaali.
Hargeysa hana laga raafo, meel kasta hana laga raafo, meel kasta hana la geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay. Haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya.
Somaliland waa taageersan tahay? Maxaa ku taageersan tahay? Wallaahi yaa ku siiyey? Abiy. Cisho ku siiyey? Cisho halkaas istaagaadna, halkaas istaag. Cisho wuu idin siiyey war Abi meeshan mu idin siiyey? Maxaad doonaysaa inaadan ka noqotaan? Halkan ma weligii joogaysaan? Waddankaad qaadanaysaan?
Hooyada wasaan Soomaali, hooyada wasaan Soomaali, silka hooyada was ma anta sohobba so Oromia ma anta sohobba ma anta uff Soomaali uff uff Siyaad Barre uff uff sohobba uff ma doonayo Soomaali. Hargeysaanta Oromooti, Jigjigaa wanni Jigjigaanta Oromooti, Jabuutiinu Moqaadishoo fi silka hooyadaa was Siyaad Barre, silka hooyadaa was Soomaali.
Xagee u socotaa? Burco. Burco u socotaa?
Yaa tahay?
Qabiilkee tahay? Hawiye. Hawiye ayaa ka tahay?
Laakiin anu in badan halkaa waa ku daglo halkaa.
Ma aabbahay hooyada waa garan weydin iyo qabiilkaaga?
Qabiilka?
Ha.
Aabbahay hooyo garan, laakiin Isaga mana sheegin.
Wasnanaabas haddee. Maya, si caadiya macaha qabiilkaaga noo sheeg, cidina wax ku yeeli mayso. Cid meeshaa ka timi iyo qabiilkaaga iyo waxaa u socotay noo sheeg.
Waarantaana sheegay.
Qabiilba ma garanaysid?
Somaliland intaa socota miyaa?
Burcana waa ku socotaa.
Burco ku socotaa? Qabiilkaagana garan maysa. Taliya, ninkan waa gudbinaynaa, taliskaa loo gudbinayaa.
May taliska loo gudbinaya? Qof baa aabihii hooyadii garan waaya.
Gacan amni waa ku jirtaa, gacan amni.
Mayo, waa
Ayaay, Hawiyaana afkana garan maayo.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan wada salaamay. Horta walaalkay oo muuqaalkan horta la daawatay wuxuu yidhi inankan ninkii Itoobiyaanku isku soo kicinaya, Oromadii buu soo kicinaya. Horta walaalkay, waxaan aad ka sheegaysa waxba kama jiraan. Ee keliya tan waxaa yidhi Oromadiini waa la qaaday, waa kuwa gaariga la saaray, markaa Etoobiya la keenaya, Etoobiya waa in lagu soo dhaweeyaa. Ee markaa waxaad ka sheekeynaysid ninkan oromadii buu isku soo kicinayaa, walaalkay waxba kama jiraan. Ee annagu iyo idinkaba waan naganaa. Ee markaa waxaad ka sheekeynaysid annaga iyo Soomaalida isku hadirin, annagu Soomaalida waanu jecelnahay, iminkana waddankoogaan joognaa. Haddii nagu yidhahdeen naga tag, waan naga taganaa. Marka sidaasaan leeyahay, wada salaamay.